Hogaamiyuhu wuxuu sheegay in axdiga SSC Khaatumo, in arrinta shirweynaha iyo arrinta xoreynta isagoo sheegaya uu yidhi meel baa laga soo tuuray. Waxaa leeyahay hogaamiye, arrintaa meel lagama soo tuurin, waa sharcigii iyo nidaamkii lagugu dhaariyey ee aad dowladnimada inoo ilaalinayey. Waxaan rabaa inaan bulshada u iftiimiyo. Xoreynta waynu garanaynaa waxa ay macnaheedu tahay oo innaga dee ku jirna. Shirweynuhu muxuu faa'iido inuu yahay? Waxaan rabaa in waxyaabaha sharciga quseeya ayse bulshadu ay u aragto horta marka hore dowladnimo iyo qaangaadh aynu gaadhnay, maadaama aynu isku haysanno dastuur iyo axdi aynu isku haysanno, balse aysan arrimo shaksiya iyo fikradaad shaksiya aan loo arag, hadday ahaan lahayd xildhibaan iyo hadday ahaan lahayd hogaamiyeba. Waxaa la isku haystaa maadaamuu yahay axdigii, waxaa jira aynu leenahay hay'ado lagu kala baxo, hay'adahaas oo ay baarlamaanku ugu wen yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Maxamed Aadan ama garyaqaan Maxamed Aadan Cumar, kana mid ah xildhibaanada SSC Khaatumo, waxaan rabaa ugu horeyn inaan hambalyadii bishii 12-kii bisha la wadaago meel kastay daafaha dunida ka joogaan, sida qurux badneed ay inoogu qabsoontay. Waxaa maalimahan ama ilaa shalay ilaa maanta buuq dhalisay arrin muddo huursanayd oo u dhaxaysay kala aragti duwanaansho ah, oo u dhaxaysay weliba dhinaca sharciga ah, oo u dhaxaysay hay'adaha dowladda, taasoo munaasabadii habeenkii dhoweyto lagu qabanayay magaalada ka soo yeedhay labada hogaamiye, ayna muujinaysay si ay u kala aragti duwanaayeen. Waxaan rabaa anigu inaan ka istaago axdiga SSC Khaatumo waxa uu ka qabo arrintaa, arrintaasoo ahayd arrin qusaysa sharciga iyo axdiga SSC Khaatumo wuxuu ka qabo. Waxaa ka soo yeedhay hogaamiyaha ama hogaamiyaha waxaa ka soo yeedhay in aysan meelna axdiga kaga oolin shirweyne iyo xorayn, uuna sheegay in meel kale arrintaa laga abaabulayo. Waxaan rabaa inaan axdiga SSC Khaatumo bulshoy aad bal eegtaan, aynuna sharciga akhrino. Qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa lixaadba waxay si cad oo sharciyana u sheegayaan, oo weliba aan lagu wareeri karaynin, waxyaabaha ugu waaweyn ee maamulkan SSC Khaatumo hadda jira, ama xildhibaan ha ahaado ama hogaamiye ha ahaado, ay shaqadiisu tahay. Waxaana kow ka ah sida uu axdigu qorayo xoreynta iyo shirweynaha. Farqada labaad iyo farqada lixaad baana kala qoraya, waana arrin sharciga qusaysa. Waxaan rabaa in waxyaabaha sharciga quseeya aysan bulshadu ay u aragto horta marka hore dowladnimo iyo qaangaadh aynu gaadhnay, maadaama aynu isku haysanno dastuur iyo axdi aynu isku haysanno, balse aysan arrimo shaksiya iyo fikradaad shaksiya aan loo arag, hadday ahaan lahayd xildhibaan iyo hadday ahaan lahayd hogaamiyeba. Waxaa la isku haystaa maadaamuu yahay axdigii, waxaa jira aynu leenahay hay'ado lagu kala baxo, hay'adahaas oo ay baarlamaanku ugu wen yahay. In waxaa la rabaa in hogaamiyuhu uu la yimaado arrintan dastuurka uu sheegayo sida uu isagu u arko, waddadii sharciga ahayd inuu usoo maro, keenana baarlamaanka. Waxaa nasiib darraa in hogaamiyuhu weli isaga hay'adihii qayb ka mida ay baaqi ku yihiin, oo uusan uu rabitaankiisa markuu ka arkay uu ka shaqaynayo. Waxaan leeyahay hogaamiyaha, kadaa sharciga galo kafuulnimada iyo in aad fikirkaaga ku cabirto. Waxa aynu u dhiganay axdiga SSC Khaatumo waa in maanta oo kale marka kale fikir duwanaanshuhu yimaado loo maro waddada sharciga ah, laguna gebagabeeyo, lagu dhameeyo waddada sharciga ah. Waxaan leeyahay hogaamiyaha, bulshada jahawareerinta kadaa, ku soo noqo hay'adaha sharciga ah, hana wacyigelin bulshada, adigu ha ku wacyigelinine, soo mar waxa aad rabto waddadii sharciga ahayd u soo mar. Taasaan hogaamiyaha leeyahay. Bulshada reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay dowladnimadu waxa weeye halkii xalxidhaalihii Soomaaliyeed ay odhan jireen ahaa, waa afar nin oo walaala ah oo aan colaadi ka dhaxaynoo hal gogol ku wada fadhiya, misna aan salaanta isla gaadhay. Taa macnaheedu aan ula jeedo dowladnimadu waa saddex dhardhaar. Saddexda dhardhaar waa fulin, garsoor iyo baarlamaan. Mid walba midka kale ayay dhammaystirtaa. Qofkuna markuu saddexdaa ka mid yahay, fikirkiisa ma xambaarsanee shaqada waajibaad Ee laga rabo inuu sideeda u qabtaa la rabaa. Axdi iyo dastuuraana ka hadla in lagu loo noqday ayay tahay. Inagu axdi baa inooga qoran hadeerto. In markaa ay fahamto bulshadu in nidaamka dowladnimadu uu noocaa yahay. Miidiyuhuna dunida hadda waxaa lagu soo kordhiyey in qodobka afraad uu miidiyaha yahay oo ah saddexdaa hay-adood ka cadaalad samaynaya. Waxaan kaloo rabaa in bulshada ay fahamto in jahawareerin iyo arrin golokafuulnimo ah ay uusan sharcigu ahayn, laakiin aad u wakiilateen dadka aad u daysaan sida hay-adaha fulinta, hay-adaha baarlamaanka oo kale lagu ixtiraamo, si dowladnimadeennu ay dee qaangaadh u noqoto, loona helo dad sharciga ilaaliya iyo dad sharciga ku tunta oo kuwa ka qabtaa loo ilaaliyo. Bulshadana intaasaan la wadaagaya. Hogaamiyuhu wuxuu sheegay in axdiga SSC Khaatumo, in arrinta shirweynaha iyo arrinta xoreynta isagoo sheegaya uu yidhi meel baa laga soo tuuray. Waxaa leeyahay hogaamiye, arrintaa meel lagama soo tuurin, waa sharcigii iyo nidaamkii lagugu dhaariyey ee aad dowladnimada inoo ilaalinayey. Waxaan rabaa inaan bulshada u iftiimiyo. Xoreynta waynu garanaynaa waxa ay macnaheedu tahay oo innaga dee ku jirna. Shirweynuhu muxuu faa'iido inuu yahay? Shirweynuhu wuxuu faa'iido inuu yahay shirweyne sida axdiga ku qoran, shirweyne laga rabo beelaha SSC Khaatumo inay qabsadaan, kaas oo siyaasad ahaan faa'iido inoo leh, midnimo ahaanna faa'iido inoo leh, halgankii aynu soo gallayna faa'iido inoo leh, axdiguna uu qorayo. Marka waxa weeye shirweyne marka lagu leeyahay macnaheedu sida axdigu ugu qoran yahay ayuunbaa la rabaa in loo turjumo. Waxaan rabaa hogaamiyaha inuusan si kale u turjumin kuna tilmaamin in meelo kale laga soo tuure, ee uu doodiisa hay-adaha sharciga iyo sifada sharciga u soo maro.